Caawa kadib magaca booliska Soomaaliya waxay u bedeli doonaan bulshada Soomaaliyeed booliska Mako. Markaa sidaa ku dhahaya waa la yaabantaha soomaha, waana kuma Mako? Xaaska taliyaha booliska Soomaaliya, Master Asad Diyaano, ayaa lagu magacaabaa sawirkan aad ujeedaan Mako. Maxaa dhacay marka? Sawirka ninkan fiiri, waa Mahad Maxamuud Muuse, wuxuu la dhashay Mako Maxamuud Muuse. Caawa si qarsoodi ah WhatsAppka ayaa loogu magacaabay in laga dhigo taliyaha ugu sarreeya waaxda faraha laanta dembi baarista Soomaaliya, gaar ahaan dadka dembiyada galo baaritaanada lagu sameeyaba. Waa kuma ninkan? Muxuuna ahaa ka hor? Weligii ma noqonin ciidan, weligiis ma galin xero ciidan oo tababar ah, iskabadaa darajo uu muteysan karee. Dadka yaqaanin waxay ii sheegeen in dalka Ingiriiska loogu keenay dhaqan celin, magaalada Muqdishona waayahan dambe uu joogay, keliyana wakhtigii munaasabadda xuska dabaaldega booliska uu ka soo muuqdayba goob Muqdisho loogu dhigayay munaasabadii booliska. Laakiin maxaa dhacay? Sawirkan fiiri, waa ninka dhallinyarada ee hore u haayay waaxda faraha laanta dambibaarista Soomaaliya. Caaw wixii ka dambeeyo waxaa lagu wareejiyey xilkaas wiilkan dhallinyarada ee la dhashay Maka oo ah xaaska Asad Diyaano. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka, waa maxay sababta baarlamaanka Soomaaliya uu ugu fiirsanayo nidaamkii, quwaddii, hanaankii, kala dambeyntii iyo sharaftii booliska oo god ku sii dhacayaba? Hadda booliskii Soomaaliya hal qoys ayaa la wareegay. Hadda hal qoys meel ay la wareegeenna way adag tahay in dadku ay cadaalad helaanba. Maanta waxa ka dhacay degmada Hilwaa waad aragteen. Booliiska Soomaaliya wuxuu noqday mid loo adeegsanayaba qoysaska in lagu dumiyo, mid qofkuu doono uu keesan karo. Saraakiisha booliska gobolka Banaadir ugu horeeyaan, saraakiisha laamaha nuucan oo kale la geeya la mid ah, waxaana intaasoo dhan maamulayso xaaska taliyaha booliska Soomaaliya, Master Asad Diyaano. Ka waran imise wiil oo dhalinyaro ah oo waxbaratay oo ilaa iyo 15 sano in ka badan ku jira booliska Soomaaliya oo aan gaarinba darajada heerkan? Booliska hore waxaa loogu xaman jiray qabiil, laakiin hadda way ka gudubtay. In adeer way ka gudubtay, qoys ayuu noqdayba. Markaan sidaa ku dhahayane, caddeynta waa tanaa. Maanta kadib waaxda faraha waxaad arki doontaan ninkan dhalinyarada oo cusub oo weliba Ingiriiska laga keenay, xaaska Makana la dhashay xaaska Asad Diyaano. Waxaad arki doontaan isagoo maamulayo. Wuxuu diiday xafladda la qabanaya warqad lagu wareejinayo, waa uu diidayba. Sheekadu waxay ka dhacday WhatsApp. Hogaanka taliyaha hogaanka CID da ayaa.